Waxaan maanta idinku nimid inaannu isxog waraysanno, idinsoo booqanno, ogaanno xaaladdiinna iyo xaalka aad ku jirtaan baanu idinku nimid, oo afkaar iyo wax lagu dhaqmo iyo cibaadaha qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waxa uu idinka reebay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ka hadha ayuu Ilaahay leeyahay, aayaad Qur'aan nagu leeyahay. Ma wax aan aayadda Qur-aanka ka ahayn oo wax la qaato oo hadalka Ilahay ka weyn baa jira? Aayaddu waxayna farta sooma qaadanayno, waxay naga ratanayso kama hadhayno. Ninka laynaya hooyooyinka ee maamooyinka laynaya ee ninka mootada wata jidka miinada u dhigaya, ma waddo Ilaahay buu raacay mise waddo wuxuu raacay qaaduc dariiq iyo maxaan dhahaye jidgooyuu galay? Shalay ninka meelahan eeryadan baadiyaha lagu ay kula kacday mootada miinada kula kacday yuu ahaa? Soo qof shacba muuna ahayn? Sababta loo dilaya maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd inaad cabsataan, inaydaan noolaanin, inaydaan beero qodanin, inaadan mooto qaadanin, inaadan meel aadin bay ahayd sababta ay idiin dilayaan. Sababta waddooyinka loo xidhay waa maxay? Waa iyaga dartood. Adigoo halkan intaad ka qaata aroorba Buurgudi iyo Kismaayo tegaya oo khudaartaada geysanayay, sababta aad u tegi weyday waa cadowgaa jidgooyada ahaa ee jidka miinooyinka dhigay ee ummadda u diiday in ay si sharafa ay ku noolaadaan weeyaan. Walaalayaal, maanta dawladda waa idiin timid, meela laydinkama socdo, waa laydinla joogaa. Kor baan idinka jiraa, degta kaleaanu jiraa, meel walbaan yaan joognaa. Shabaabna tan joogi maayaan, ma istaagi karaan, uma berbirdhigi karaan. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland uma berbirdhigi karaan. Taasi waa sababta aan maanta halkan uga weynay. Soo awal meelahan ma joogi jirin? Maxay maanta u carareen? Soo jihaad baan ku jiraa mayna lahayn? Sababta ninka Ilaahay dartii u dagaalamaya, sababta uu u carari oo cidda loo dagaalamaya u carari maxay tahay? Jihaadkuse yaa lala dagaalama, yaa lala jihaada? Ma aniga oo shahaadanaya oo Ilaahay ku xidhan oo saaka salaada subax tukaday baa lala jihaadayaa? Walaalayaal, annagu waxaanu idiin wadnaa nabad inaad ku noolaataan, inaad beerihiinna qodataan, inaannu cagacagafyo idiin keenno, inaannu maaragtay matoorro aad biyaha ku soo jiidataan, inay dowladdu idiin keento, inay wax idin tarto. Shabaabku laakiin waxaan ognahay inay maanta ku weydiiyaan: "Waraa, infaaq baa la rabaa, infaaq keen. Waxaa la rabaa zaka la rabaa ee keen." Zakada yaa la siiyaa? Zakada soo masaakiinta laguma talagelin? Soo aayad Qur'aana Ilaahay kuma sheegin dhammaan qof walbo iska lagu talagalay? Iyagu laakiin iyagaa qaata, ayagaa cuna. Zaka lama siiyo, maxaan ku idhahdaayey, dadka shacabka ahaa, masaakiinta, agoonta, dadkii Ilaahay ugu talagalay zaka ma siiyaan. Zakada laga qaadaya bixin marka waa maxay? Wax zaka ah oo walaalayaal idinka qaadaan ma jiro, waa xaaraan. Waxaa weeyaan miinooyinkay ku sameeyaan, ummadday ku halaagaan, qaraxyaday magaalooyinka iyo shacabka iyo hooyooyinka u geliyaan. Nimankaasi waa niman cadow ah, waa inaad taa aamintaan. Dowladdu way idiin iman, beerihiinaad qodanaysaan, waddooyinkaa la idiin furi, cagacagafyaa la idiin keeni, matooraa la idiin keeni, wax walba oo qof bini aadam uu ku noolaado, waxbarashooyin baa la idiin furi. Hadda meeshan ma iskuul iyo waxbarasho ku taalla? Iskuullaa la idiin furi. Ilaahay idinka hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad ilmuhu waxay noogu dhigtaan madarasooyin, macaahid, masaajid, goobo waxbarasho, caafimaad baa laidiin furi doonaa. So markaad magaalooyinka tan Kismaayo iyo meelaha meel walba ay dowladdu qabaan, hadda Bulgud maateen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.